Rogcadaagii hore soo rogaal celi waa Abwaan Cali Food. Shayddaanku meel madhan mar buu ku werweriyaaye, Guriceel wadaadada tegey ee weerarka u geystay.
Dadka reer Banaadirow, tukiya ayax baa waa israacaa layidhi.
Waa Abwaan Bedel oo leh waraabo daalay baa dirirtiisa loo tagaa.
Tukiya ayax cuno, wax kale kuma tashan. Way socoteeyeen. Ayaxii baa tala soo jeediyey. Wuxuu yidhi, war tukow, goormaynu soconnaa? Maxaan soconnaa? Ayaxii wuxuu yidhi, tukihii, ayaxaw sahayina waa adiga, socodna waa saan ka dhiganaa. Ilaa tukuhu ayaxa waa cunaaya. Soomaali waxay ku tashatay reer Banaadirow in laydin cuno, wax kale kuma tashan. Waxaan leeyahay marka, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waraabo daalayba diriirtiisaa loo tagaa. Maamul goboleed inaan samaysanaa naloo diiday, inaanu samaysanno golo degaan baa naloo diiday. Intaaba waa ka dulqaadanno, waa ka samirnay. Maanta waa daallay, waxbarashadii bay maraysaa. Waxbarashana cayaar ma gasho. Carruurtayada in mustaqbalkeeda lagu dheela ma rabno. Markii loo dhiibayey wasaarkii hore uu wareejinayey, anigu sidan aan u taagnaa shirkii lagu wareejinayay. Waxaa fadhiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo markaa kusimo ahaa, Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu yimid wasaaraddii oo gobolku la wareegay waxbarashadii ayuu yimid, golihiisa wasiiradana markaasuu dhisay. Haddii tii hore khaldanayd, markaas muxuu u qaban waaye oo u dhihi waaye jooga, waa la wareejin maaye? Maanta waxaa keenay kala guur iyadoo la marayo in gobolka waxbarashadiisii lagu dhego wax sahlan maaha, kamana yeelayno. Midda kale, dalkeenna riwaayad baa nimayahu ka socota. Riwaayadda magaceeda waxaa la yidhaha lacag baan rabaa. Xildhibaan ha layga dhigo oo maxaad qaban? Lacag baan rabaa. Wasiir ha layga dhigo oo maxaad qaban? Lacag baan rabaa. Madaxweyne ha layga dhigo oo maxaad qaban? Lacag baan rabaa. Riwaayaddaasaa socota. Ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, wasiir lacag raba iyo guddoomiye gobol shacbi raba, labada midkaad u hilinaysa aday ku jirtaa. Haddaanu nahay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo jooga Banaadir, carruurtayadu ma gasho siyaasad, mana yeelayno. Waxaan doonaynaa waxbarashada in faraha looga qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maanta waa arkaynaa natiijadiisiiye. Middaas waa taa. Waxaa soo hartay ismaamulkii aan weynaba kollaba ka hadhi mayno. Inaan dhisanno oo u kacnana anigu waan doonayaa, oo aynu qaylinno oo kacno oo maalkeenna iyo muruqeenna isku dhisno. Taa anigu waan doonayaa. Hadda ka hor tix gabay oo aan tiriyey baan idiin sheegi. Waxaan idhi, murti gabay haddii aan tirsho miimka ka higaajo, mabda aan qabo anigu haddaan meesha ka caddeeyo, Muqdisho wixii loo xaqiray madaxda weydiiya. Ayadaa magaalo madaxdii magaca weynayde, ayadaa macaash laga helaa maalka xoogga leh, ayadaa muraayadii dalkoo laga dhex muuqdaaye, Muqdisho wixii loo xaqiray madaxda weydiiya. Ayadaa marti loo yahay muslin iyo gaale, soo lama joogo muslin iyo gaalba. Ayadaa muraad laga helaa meel kastuu yahay, ayadaa miskiin korisa iyo maata daadihisi, Muqdisho wixii loo xaqiray madaxda weydiiya. Madaxdeennu goortay shirtay talada meelaysay, maqooradka howlaha markii la ismari waayey, Muqdisho wixii loo xaqiree weelka madhan siiyey, Garowana mudnaan ay ku heshay madaxda weydiiya. War waa maan berrey iyo maan bilaal mahadhadoodiiye, maskaxdayda may gelin tanaa meel cidlaan noqone, malaayiin qof inay ku nooshahaan muran ka taagnayne, xuquuqdoodii meeshay martee maanta loo doono, ayagaa mas'uul naga ahe madaxda weydiiya. War ma tahay mise maaha? Waxaan doonayaa aan ku soo koobayaa warka, walaalayaalow, waa daallaya, mar dambe hana kicinina. Meeshii ugu dambaysay naga maraysaa. Cumar Khayr waxaan leeyahay, hiil iyo hooba waa ku garab taagana. Baraha bulshadan waxaan ku arkaa baryahan wasiirka waxbarashada iyo waxaa is haysta guddoomiyihii gobolka, dagaal baa ka dhexsaya baraha bulshada. Maxaa isu keenayba? Mayagaa isquseeyaba? Wasaaraddaas federaalka weeye, dadkao dhan baad xukuntaa. Wareeg gobol walba wareeg wixii, laakiin tasdiilaada aan leenahay faraha nooga qaad. Taasaan leeyahay. Cumar Khayrna garabkaagaanu nahan leenahay. Ra'iisul wasaare, ama lacagta ninka doonaya u heli ama ninka shacabka doonaya u heli. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gaariga sida gaarka qaraxa loola egtay, sida idiin muuqata, waa gaarigaas ciidamada AMISOM ayaana wata gaarigii.
Waa gaariga sida gaarka qaraxa loola beegsaday, gaarigaas idiin muuqda. Waxaa jira khasaare kala duwan oo soo gaaray dad shacab oo halkaas marayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagood nooga barateen wararka iyo warbixinada. Maanta miiska waxaa noo saaray Cismaan Cadow Xaaji oo ka tirsanaa kooxda nabadiidka Al-Shabaab ayaa maanta isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa degmada Diinsoor. Maamulka degmada Cismaan wuxuu kooxda nabadiidka Al-Shabaab u qaabilsanaa jabhadda, wuxuuna ka qayb qaatay dagaalo dhowr ah, kuwaas oo ka kala dhacay gobolka Gedo, Baay iyo qaybo ka mid ah Kenya. Wuxuuna la soo goostay qorigiisii AK-47 iyo booshkiisii. Gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka isagoona baaq u diraya Cismaan saaxiibadiisa ee ku jira nabadiidka Al-Shabaab in ay iskaga soo baxaan, ay ka faa'iidaystaan xafiiska ay u fidiyeen dowladda Soomaaliya.
Dadka i dhegaysanayow ama ummadda Soomaaliyeedow, waxaa aan yarahe maqlay arrinta ka dhacday Galmudug, wadaadada Ahlusunna Waljamaaca. Hadday wadaadda ahayeen, anigu sidaa uma bogin, ummadduna way ka jeesatay. Reer Galdudugub, reer Galdugub, Galmudug madaxweynaheeda maamula ee Qoorqoor ummaddu way taqaanaa. Waxaa weeye nin aad iyo aad iyo aad Soomaali ka odayeeyey oo oday ah oo meeshii laba isku haysaba dhexgala. Wadaadada Ahlu Sunnana anigu waxaan ogaa dhowr goor in lala heshiiyey, markii horena ay tageen, markii dambena ay soo noqdeen inay yidhaahdaan magaalaanu qabsanaynaa oo ciidan labaad baanu noqonaynaa, haddana dadkaanu ka mid nahay. Dee waa wax lala yaabo, laba qori waddanka kama wada taliso. Iyaga markii aan la hadlayey, markay taladu kaa weecataad yarahe waayeyso ama uu wareer kugu jiray wahanta laabtaadu, shayddaanku weel madhan mar buu kuu wirwiriyaa, shayddaanku weel madhan mar buu kuu wirwiriyaa. Ee Guriceed wadaadada tegey ee weerarka u geystay ee waanadii diidday iyo weedha odayaasha, markii aan waxay doonayaan wax iska weydiinnay, markii aan waxay doonayaan wax iska weydiinnay, waddaday mareen waa midaan waafaqba ahayn. Waddankoo nabdoon, waddankoo nabdoon yay dagaal wacaa ku siiyeen. Galmudugoo walaalowday bay waaxda jarayeen, waxay wagaradka u goynayaan wadajirkoodiiye. Soomaali weyn bay rabeen inay waxyeelaan, Soomaali weyn bay rabeen inay waxyeelaane. Hadday weliye khayr qaban yihiin nama wareersheene, ummaddana walaac baa ka galay weheshigoodii.